Rabaan.
Waan sii baxaya walaalay, habeen wanaagsan insha Allah.
Aad baa walaal mahadsantahay, jasaakum Allah khayr.
Iska wata mawduuciina. Hay walaal, Thank you, thank you.
Khalid. Aad walaal. Nin kastoo Isaaq oo og waxa weeye qaladka ay nimankaasi tuugada ah ee la haybtii ay ku kaceen, golaha haa waa u furan yahay. Aaminsan waxa weeye soomaalinimadiisa, aaminsan reernimadiisa, aaminsan deegaankiisa, xaq buu leeyahay markaa inuu waxa weye wax nala qaybsado oo waxa weye saa u wada soconno. Laakiin daalim daalim gargaaraya.
Ay, laakiin qofka jacaylkiisa inuu ku qasba maaha, maogtay, jacaylkiisii.
Aad iyo aad.
Jacaylkiisa hadduu kula yimaado ka waran? Soo dhibaato maaha.
Muhiim maaha dee, waxa weye qofka ka qaadanaya liita.
Ah, marka fikirkiisa unbaa la meelasha.
Inaadeer abtideena inoo wada Inamadeena Samaroon iyo hablaha Samaroon soo qaqabo, bal qof walba halkay ka taagan tahay caawa halkaa ha ka sheego.
Bal qiyaasa inaa ikaadi walaal isi adoo iga raalliya ku.
Ay ay.
Waxaan jecelahay in adeer anigu quustay oo dee waxa weye bini aadam nool oo xay lagama quustee. Bal insha Allah waxa weye golahaas wuu furnaan doonaaye caawa cala alaqala, bal toddobaadka xataa soo socda iyo kan imika aan bilownayba in dadku ay dhammaystirmaan bay ahaan lahayd. Waayo waa dadka wax rabaa dee dabcan haa qalbigooda iyo rabitaankooda ayaa isleh, laakiin waad arki doontaane bal caawa halkaas ku yimaado carbal dad gadabursiyo oo wax isla fahma.
Ilmaadeerayaal Waad mahadsan tahay inaadeer. Ilmaadeerayaal intiina saaran na waan nii mahad celinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay soo qaqabsada, midhmidhu soo qaqabsada. Bal waxuun baan anagu inaga inila doonaynaa, waxala waxaan niga doonaynaa ma jirto. Odayadii ina hogaaminaya ee Awdal State hor socdayna runtay indhaha inaga saareen oo waxay dhahaan niyahow annaga waxba naguma hadhana, waanan arkaynaa inayna iyaga dadaal ku yarayn. Dhalinyartii Awdaley inigay wax iniga soo go-aanoo wax dhaqaajin karoo lugahana hayay yidhaahdeen, bal dhalinyarteenu soo qabsada oo odayadaa waxaan lugaha u hayno, bal caawa runtaan isku sheegne.
Maya, dhalinyarta maaha kuwa dhiiqaystaa ee waxa weye geeridii nebiga aan ogeyn calayhi afdal salaatu wa muhiim noomaa, laakiin inta samaroonimadu ku weyn tahay caadiga ee normalka ee caafimaadka qabta ee fahansan sida xaalku yahay iskugu yimaadaan insha Allah.
Soo qabsada. Haa, rag iyo dumar baynaadeen. In kale maba rabnaba inaadeen in kale oo arqalada Haa, in kale oo arqalada iyo buuqna gelisa maba rabnee.
Intaasaa ku filan wax walba. Aad iyo aad.
Inteena caafimaadka qabnaa ku filan. Maanta cid inaga hanti badani ma jirto, cid inaga aqoon badani ma jirto, cid inaga maskax badani ma jirto. Bal caawa han isxog baadhan oo waxaan dib inoo haya ee dib inoo jiidaya dadkii inaga reebay ee Soomaali aan dhinac uga raaci laanahayn, sida bini'aadanka dad tashada oo iyagu isku taliya oo iyagu isku haya aan u noqon laanahee la inoogu haya ee la inoogu talinaya kaftan inooga xidhan yahe. Inanta yare laba kelmadood meel kale had u jawaabtid kuliba kaftanka ay kaa soo xidhaysa anaa ku haysta ay ii leedahay. Maanta magacdaasi ay yihiin magaca ay Oromiya oo iyagu la baxeen, Boorama ay Aforomo tahay, oy Berbera Aforomo tahay, oo Hargeysa ay Aforomo tahay. Intaaba waa la iigu soo dhigo, anaa Itoobiya wax kusoo bartay, in badanoo ila midoo kusoo barto loo soo dhigayna way jirtaay. Ni xabashi baa halkaa intuu inii soo koray inilad mood bilaa damiir baa tiinoo isagii wax lala doontay haw damqanayaaye. Raggii Gadabuursow, bal waxaan dib inii dhigad wax la huursanaysiin eed la qurmisanaysiin caawa bartaa ka sheeganayo, waxba la iskula hadhi maaye.
Aad iyo aad inaad Soomaalida waxay tirahdaa mataqaanaa, sac ninkii lahaa dabada jiidayaa ma kaco. Two faceka ayaa reerkeena ku badan, laakiin inta caadiga ah maxaynu qabanaa, maxaynu samayn karnaa ayuu golahan u furan yahay. Cid kasta oo wax dareemaysa oo meelaha markaa waxa weeye niman iyo doora ama haween ka hadlayaan ee difaacanayaan waxa weeye waxa ay ku caanamaaleen ay ku quruxsanaadeen dhibsanayow. Dee haddaad tahay ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay, nin dagan oo dhibaataysan baa tahay, waxbaad qaban kartaa. Kuwa qurbaha keliyii ku khuseeya arrintani waa in la heli karo kunkaa qof oo waxa weeye dabcan
Haa, kuwa qurbaha haya walaalo, kuwa qurbaha haya oo maanta jeebkooga iyay ku xidhan tahay. Waayo nina hub buu ku dagaalamaa, nina jeeb buu ku dagaalamaa, nina arrin buu ku dagaalamaa. War arrin odayaa inoo hayo meel walba gujiyey, hubna rag baa inooga baahan oo inooga fadhiya.
Aad iyo aad.
Cidda hubkii haysaana waa inteena dhalinyarta ee qurbaha joogta, innaga aa wax dhaqaajin karna.
Maya, muhiim maaha waxa weeye waxa tan lagu qabanaya, laakiin waa in la sameeya tijaabo.
Haa, innagaa wax dhaqaajin karna.
Maxaynu samayn karnaa inagu, maxaynu qaban karnaa?
Dadna waxaan la xisaabtami karnaa kolkaan inagu han meel aan ku xisaabtanno wax dhigno ayaan hadday odayo tahay iyo hadday dhalinyar wadankii joogta tahayba aan odhan karnaa maxaa loo dhaqaaqi laaya maanta, se afan ku hadallo maxaa loo dhaqaaqi laaya aan idhaahno oon odayadeena u eedayno oon u ceebayno.
Absolutely, been maaha.
Maanta ninka shilin odayada u sheeganaya ku darsaday ee shilinkiisii meel kala maray halkaa ha soo qabsado, ha ka caddeeyo, rasiidkana hana soo hordhigo.
Ma jiraan.
Nin wax la baxay ma jiro. Haddana odayada maanta dhiigga yeeshay baa af Soomaali lagu cambaaraynaya, uu mid walba intuu halkaasoo fadhiista nacnacnacnac ka leeyahay. Maxaad odayadii noo baadilaysiin ood u cambaaraynaysiin?
Adeer.
War fadeexadda dadka kala meeraysta, kii rasiid haya ee wax bixiye ee laga qurmistowna caawa halkaasoo dhig.
Qof kastoo haa Aad lacag u dhiibtay oo lacagtaas ay dayacantay, ceebee, fadeexee.
Ha. Caddayntaa soo dhig, annagaa raadca tegayna.
Meesha kaalay maxaa la aamusan tahay? Absolutely, haa.
Annagaa doondoon tegayna, laakiin inaan dadkeenii ceebayno oo
Ha.
Horta waa runo.
inagoo inagii waxayna aan dib jiidno oo
Horta waa runo. Horta waa runo inaan la isceebeyn ma fiicna. Ani been ma kuu sheegay, Ilaahay baa igaga sareeya. Dekadii Lughaya markii berigii Faadimo Fariid maa la odhanaya, gabadhii yar wareegaysay ee Yurub maraysay, lacag baan u dhiibanay. Markii dekadii socon weyda way noo soo celisay. Horta waxa way beri Ilaahay baa la hor joogsanaya, ugaasoo. Laakiin mid weeye, ma fahamta? Horta nin qofka hadduu la soo fadhiisto xalkee la marinaya iyo qofka, horta waa bakhayl, waxba in la weydiiye maaha. Laakiin anu mid baan ballan qaadaya, waa lacag iyo rag waan keenaya. Laba ninoo xataa Boorama ii joogo hadda qoriga ma qaadi karaan, maalintay qoriga qaadi karaan ora aadi.
Ma iska daaya. Eeg hadda ma aan ku soxo inaadeer ikaadi aan ku soxo inaadeer, halku isaga walaal baa laga helaa.
Waxaan dhahayaa haye.
Waxa kan la qabanayo dadkan meesha iskugu yimaada ee diyaarka u ah inay qadiyadooda iyo deegaankooda iyo nasabkooda qurxiyaan, meel gaara la geynayaa. Waxa markaa la samaynayo iyo cidda lala xidhiidhaya iyo cidda lala hadlayo, waxaas inagay gaar inoo ahaanaya, laakiin waxa
Ugaas
Waa diyaar waxaasi haa.
ka asal ah horta shacabkii iyo dadkii rayidka ahaa ee geli.
Ugaas, hadalkan ka baxe. Waa waxan horta wax weyn maaha. Horta waxan wax weyn maaha. 5% ani for my salary maaha, waan bixinayaa baan ku dhahay. Lacagna waan keenaya, ragna waan keenaya. Laakiin ugaasa, waxa weyn ma kuu sheegaa? Waxa weeye qawda maqashi waxna ha u qaban. Eeg, dadku anaa kuu sheegay way yar shikisayin. Marka caddayn xataa anu waxaan jeclaan lahaa London hadday imanayaan dad badan baan usoo ururi lahaa, ma fahantay? Anaana responsibility qabanaya meeshii iyo holkii iyo wixii oo dhan. Marka lacag account iyo lagu shubaya iyo, ma fahantay? Marka waxa weeye ka fiirsadaan, laakiin ani diyaar baan u ahay. Waar waxaad sheegaysaa dad baa naftooda u waayay. Lacag maxay tahay 1200 iyo waxaa wax maaha. Dad idil baa furunta dagaal oo naftooda u waayo ka qaalisan naf iyo lacag iyo qaalisan, naf baa qaalisan baan qabaa. Marka anyway, anu my personally tayda haddaan ka hadlo, waar lacag waan dhiibaya, ragna waan keenaya. Laakiin waxa weeye ma kuu sheedaa, qowda maqashiya waxna ha u qaban, taa un baa anaku, ma fahantay?
Waxaan samaynaynaa in adeer dabcan watan weyna daashatay oo dadkeena waxaa kusoo laalaabtay lacaga tiro badan baa la qaadaa America. Waxa weye lacagaa laga guraa, laakiin lacagahan meel ay tegayaan lama garanayo. Maalin kastoo Ilaahay abuuro waxa weye lacag baa la qaadaa. Lacagta waa in loo sameeyo macno. Innaga laftigeennu dadkan qurbaha is jooga ee platformka soo gala ee afka xubada ka wadaa waa inay dadka tusi karaan inay diyaar u yihiin inay qadiyadooda iyo deegaankooda iyo nasabkoodaba difaacdaan. Waxaynu samayn doonaa nimanka kan moogta inaan qaadi karno inagu wax kan haddaynu helno tan kow. Horta waxa weye waxaan la xidhiidhaynaa nimanka kan, waxa weye Outer State Movement oo ay tahay waxa weye cid kasta oo ka shaqaynaysa quruxda iyo horu socodka deegaankeena iyo dadkeennaba inaadeen way baan u diidaynaa, laakiin iyaga waa in lala hadlo oo la idhaa war maxaad haysaan dee?
Ugaas, one thing, one thing Inaadeer, one thing.
Maxaa idiin qorshaysan?
Horta meesha waxaa lagu jiraa social media, dad baa xataa record garayn kara waxyaalahan. Waxa weye waa big issue, ma fahantay? Waa waxyaalo u baahan si in si kareeda loogula hadlo. Laakiin wax anu midun baan qabaa, ma fahantay? Raggan ha wareegaan, Yurub ha soo maraan, qolo walba ha is organise garayso, kabacdi lacagta waa la dhiibaya. Ani I make sure haddii ay UK yimaadaan, there is so, maxaan ku rahaa, plenty people iyaa u diyaara in si lacag ay dhiibaan.
Wasalaamu calaykum dhammaantiinba.
Marka halka platformka ma kala hadli karno.
Marka ma qabtaa Waxa weye dabcan dadkeenana halka ku jira inta wanaagsan in dabcan waxa weye arrintan laga daayo markaa.
Asalaamu calaykum.
Ani haddii meel private lagaga hadlay ani ma qaba halkan in lagaga hadlo arrimo
Anu waxa weye dabcan habeenkii dhaweyt waxa dhacday
Waa run.
serious ah.
Irbad.
Lacagta inaynu ururino oo inagu diyaar u noqono, waxa weye nin kastaaba 200 bixiyo, cala alaqala 100,000 aynu tijaabino inaynu nahay dad u diyaara inay wax qabtaan.
Ugaasoo anu idee baan ku siinayaa 10
Arrintaa ma iska daynaa mise waa wadnaa oo waxaan ka dhiganaa continue wax socda?
Laba boqol wax maahe. Ani waan dhiibayaa laba boqole. Waar 200 iyo in ka badan anu waan dhiibayaaye, laakiin si fiican ii faham, platformkan maaha hadday dadku hays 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 gareeyaan lays waxee, ma fahantay? Si private arrimaha ku fiican in laga hadlo, laakiin meel public ma fiicna.
Waa sax.
Ani absolute taa baan qabaa.
Irbad waa runtii. Ugaas, waxaad samaynaysaa 10 qof oo imanka adiga iyo aniga iyo inanka Irbad 10 qof 10 qof ayaad ayaad WhatsApp u samaynaysaa.
Halkan kaga hadlaynaa waxa weeyaan bes keliya inta u diyaar ah inaan ogaano.
WhatsApp group baad noo samaynaysaa 10 qof team person.
Maya, horta inta u diyaar halkan caawa waxaan kaga hadlaynaa een habeenadanba u fadhinaa waxa weeyaan
10 qof oo guddiya samee ugaasow, 10 qof oo guddiya.
inaa la ogaado dadkii intii u diyaar ah oon kala shaandhaysano, kadib baa wixii tala iyo mala iyo wixii weyn gaar la iskugula bixi. Laakiin inaanu ka midho dhalino bal dadkeenu sida ay wax diyaar ugu yihiin iyo aftidooda uunba halkan lagu ogaanaya.
Halkan waxba laguma hadli karo, halkan cadow iyo wax walba meesha keligan ma nihin. Laakiin waxaa fiican ina WhatsApp group naloo sameeyo, Ugaasow, 10 qof, 10 qof kasoo dhex saaro. Wax walba 10 bay ku bilaabmaan. Anigu 2010-kii ilaa iminkan Awdal si daba socdaa. Markaas inanka Irbad siduu sheegay weeyaan. Marka halkan waxba ka sheeg sheegi maayo, waxyaalihii lasoo maray iyo waxyaalihan soo arkay halkan ka falaaqayn maayo oo ka sheegi maayo. Laakiin waxaan jecelahay inaan apart meel group gooni ah aan ku sheego wixii anigu aan fikirkayga iyo waxaan soo arkay ayaan nii sheegaan jeclaan lahaa, sida Irbadu sheegayo kale. Marka Irbadow, group group
Absolute, arrimaha waa privacy.
Horta waxaa wanaagsan mataqaanaa xataa waa limitka WhatsAppka waxaa la yidhaahdo waa 200.
Arrimaha waa privacy, qof waxaa fiican.
200 marka la buuxiyo dabcan waa la iibsan karaa.